Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Xaqiiqa Raadis. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid a garaadgala dagaalka iyo raxan kale oo garaada ah iyo siyaasiyiinta Dhulbahante ee uu ka mid yahay ina Khaliif Dowdar iyo Xagla Toosiye iyo Karaash oo go-aan ku gaadhay inay doorashada Puntland ka qayb galaan oo 17 xildhibaan soo xulaan, kana tanaasulay maamulkii cantatabka ee khaatumaysnaa. Iyo dhinaca kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo inta magaaladiisii la gubay, dadkiisii la barakiciyey, haddana cidlo lagaga dhaqaaqay, meel uu tagana garanla, iyo haldoorka Jaamac Siyaad oo ugu baaqaya inuu isna Somaliland dib ugu laabto, wacadna ku maray inay ciidanka Somaliland yoocada geynayaan. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa Puntland oo ka badheedhay faragelinta gobolada Somaliland, iyo Somaliland oo iyaguna hubkii gantaalaha ridada dheer soo iibsatay, tijaabadiina hadda wada, iskuna diyaarinaysa dagaalka dhana maamulka Puntland oo markaa gobolada Somaliland ee Soolnada kale hadda ciidanka Puntland ku sugan yihiin lagaga xoreynayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Waagaagaan ku bilowna barnaamijka ee kooxdii garaadada ahaa iyo siyaasiyiintii markaasi waday filimka iska indhasarcaadka ahaa ee markaa ka socday dhinaca iyo Laascaanood ayaa haatan waxaa la sheegay in ay ku kala yaaceen oo gebi ahaanba ay iskugu biyo shubteen una firxadeen dhinaca iyo Garoowe. Gebigo wax isku raaceen in hadda doorashada Puntland ay ka qayb galaan. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo moogta ina Garaad Saleebaan iyo garxan kale oo garaada ah iyo siyaasiyiinta haldoorka markaasi dagaalkii Laascaanood ka qayb qaadanayay ee Dhulbaanta ay kamid yihiin ina Khaliif Dowdar iyo Xagla Toosiye iyo dhinaca kale Karaash oo markaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa Deni, kulli waxa ay soo saareen warqad ay ku saxeexan yihiin oo ah go-aan midaysan oo ay gaadheen, kaasi oo markaa ay sheegeen inay ka qayb galayaan doorashada Puntland ka dhacaysa bisha soo socota ee koowaad ee sanadka cusub ee 2024. Waxaana hadda la sheegayaa go-aankan ay soo saareen in ay markaa durtaba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku xulayaan markaa xildhibaanada 17-ka ah ee markaasi ku matali doona beesha Dhulbaanta dhinaca iyo markaa Puntland. Haddaba go-aankan ay gaadheen garaadadani ayaa waxaa la sheegay inuu dabada ka riixayo ninka garaadgala dagaalku, ina Garaad Cali, isaga oo la ficiltamaya oo ugu talagalay inuu ku xumeeyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sida oo kale maamulka ninka madaxda ka ah Laascaanood ee Firdhiye, oo uu markaasi u arko qaar qorshihiisii ku ciyaaray. Waayo garaadgala dagaalku wuxuu doonayay nin isagu wato baarsaba oo markaasi kooxaha dee xagjirka ee afduub wax ku diri jirayna kamid ahaa, oo isagu markaa baryahabuu markaa soo caleema saarayay inuu ka dhigto madaxweynaha markaasi deegaankaasi dee Laascaanood. Laakiinse markii Firdhiye loo magacaabay baa layidhi halkaasuu ka booday, waana kii dibadmeerka ahaa dhowrkii bilood, 6dii bilood ugu dambeysay, markaa maruu Addis Ababa jooga iyo maruu markaa dee dhinacan Carabta jooga iyo maruu kolba tago dhinaca iyo Zambia, isagoo markaa ku cudur daaranayo lahaa dalxiis baan ku jira, iyo maruu yidhahdo lacag baan soo ururinaya. Laakiinse wuxuu ka biyadiidsanaa baa layidhi maamulka Firdhiyahaasi ee hadda meeshaasi ay ku magacowdeen. Waxaana hadda markaasi ugu talagalay abaabulkan uu wado mid uu gebi ahaanba ku kala dirayo maamulkaasi khaatumaysan. Waxaana hadda la sheegay in uu sida oo kale Danayna uu kusoo dhaweysanayay oo markaasi si dee maamuus badan uga helo Danay. Iyo markaa waxaa hadda wada socda garaadgala dagaalka, oo waxaad arkayseen in xitaa diyaaradda soo wada saarnaayeen ninka cayda iyo dee barobagandada u qaabilsan Danay ee inanka yar Sarkhangeestiir laydhaa ama Kabtaayuub, kaasi oo garaadkii dhabaa ee beeshu isku soo sawirayay. Runtii waxaa aada uga biyo diiday oo markaa arrinkaa aada uga xanaaqay dhinaca Warsangeliga haldoorkooga oo ku tilmaamay garaadkii inuu markaa faaruqu noqday, oo ina yaro cay iyo moogtahay fadeexadda isimada Warsangeli caydooda ku caanbaxay inuu isla soo sawiray bay yidhaahdeen. Waxay ka dhigantay in isagu markaasi nagu soo dirayey, waa sida ay markaasi ku doodayeen. Aduu si kasta ha ahaatee, meeshii haddaba Laascaanood ahayd waa lagu kala yaacay. Waxaa lagaga tegey oo keliyata oo hadda markaa meel uu dhaqaaqa garan la Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo markaa hadda.
Afarta caro meel uu u dhaqaaqa ayuu garan laayay baa layidhi. Laakiin haldoorka Jaamac Siyaad ayaa waxa ay usoo jeedinayaan talo, isaga oo markaa hadda godob weyn dee loo geystay oo inta magaaladiisii Laascaanood la gubay oo dagaal la geliyey oo markaa dee wadankii ka tirsanaa Somaliland lagu diray oo xukuumadiisii lagu diray oo waxaasoo dhiba loo geystay, ayaa haddana hadda isagoon lagala tashanin deg deg go-aanka loo gaadhay oo markaa Garowe lagu tashaday. Waxaana taasi noqotay markaa xabaalya ninkeed loo kala tegiyey, oo markaa hadda waxaa la sheegay inuu magaaladii Laascaanood kolba dhinac u cooryaamayo. Haddaba haldoorka Jaamac Siyaad ayaa la sheegay inay ugu baaqeen in isaguna uu ficil sameeyo oo uu deg deg ugu laabto wadankiisii Somaliland iyo xukuumadiisii oo ilaa hadda moogta gacmo furan kusoo dhaweyneysa, in markaa isna ficilkaa qaato. Weliba waxa baraha bulshada ay ku kulmaan markaasi aad ay ugu cartamayaan, markaa wacad ku mareen kuna dhaaranayaan haldoorka Jaamac Siyaad, ay leeyihiin: "Yoocada ayaabanu keenaynaa ciidankii Somaliland annagoo wadna Garoowe dusheedanu ka degaynaa," bay leeyihiin. Waxaana ay sheegeen markaa in Puntland ka bareedhay hadda in ay markaa burburiso dee hamigii ay khaatumaysnaayay wateen. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta Somalilandna diyaargarow ayay wadaa, hub cusub ayaa jirto lasoo dejiyey, gantaalaha ridada dheer leh ayaa hadda la tijaabinayay, muuqaalo laga soo qaaday moogta hub casriya. Waayo Somaliland intaa hadda gacmeedu way laabnaayeen, waxaana ay markaasi dee uga iskaga ilaalinaysay marmarsiyahay sameynayeen dee nimankii garadeen lahaayeen dadkii deegaanka moogtay dee meesha ka dagaalamaya Puntland ma joogto, mar walba saasaa la odhan jiray. Laakiin hadda maadaama ay Puntland bareedhay inay dee dagaalka toos ugu jirto oo ay goboladii dee moogtahay Somaliland ee Sool iyo dee deegaanadii kale ee Buuhoodle ay ku xisaabtamayso, halka in markaa Somaliland dee difaacato deegaankeeda xaq iyo waajib u yeelanaysa. Diyaargarow ciidan baa la sheegayaa in hadda markaasi ay isku diyaarinayso Somalilandna tallaabo adag inay ka qaado kooxahaasi. Weliba waxaa hadda la sheegayaa inay jiraan ruqaansi ay markaasi ciidanka qaranka Somaliland ay ruqaansadeen oo beelaha moogtay Jaamac Siyaad qaar ka tirsan ayaa durtaba ciidanka qaranka soo dhaweynaya, deegaano cusub iyo fadhiisimo cusub bay siiyeen. Waxaana la sheegayaa in hadda wada shaqaynta ka dhaxaysa markaasi beesha Jaamac Siyaad iyo markaa dee Somaliland, isaaminaadooda iyo markaasi dee wada shaqayntooda in hadda ay kor usii kacayso. Waxaana markaa jaaniskan siyaasadeed ee hadda usoo baxay moogtay Somaliland uu yahay mid dahabiya, maadaama dee ninkii Garajacanka Ismaaciilna meeshaasi hadda uu dee lagu wacadfuray oo markaasi Dhulbaantoo dhan dee cidle kaga tegeen ay ka dhigan tahay nimankii dagaalka geliyey. Puntland aynu u tagnana, dagaalka looma bilaabin. Markii hore waxaa loo bilaabay oo lagu yiri gobol baad noqonaysaa iyo moogtay Soomaaliya hoos tegaynaa iyo waxyaabo noocaasa. Laakiinse Jaamac Siyaad markii hore way diidanaayeen Puntland baad ku biiraysaan, waayo maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland laba maamul ma kala dooranay lahaayeen iyagu. Marka markii dagaalka la abaabulayay, go'aamadii dabada laga riixayay lagu moogtay dhiirigelinayay si ay moogtay tallaabooyinka dagaalka daba qaadaan, waxay ahayd maamul waxaan noqonaynaa ama ha la aqoonsamee la aqoonsanee khaatumaysan baa lagu yidhi. Laakiin hadda sababta ugu soo noqday garaadgala dagaalku Garoowe ugu soo noqday ayaa ah in uu markaa weji ka samaysto danay buu doonayaa, dhinaca kalena uu ka aarsado Garajacan Gara Ismaaciil oo halka maamulkii Firdhiyana uu ku kala diro. Firdhiya isaga laftarkiisu wuu yaaban yahay, meel u dhaqaaqu garan laayay baa layidhi. Waa kan Buuhoodle meeraysanaya kooxihiisii xagjirka khawaarijtii Cabdimadoobiye, kooxihii buu ururinayaa moogtay dee Daacishtii Shabaabkii xuska ku jiray, waana kii Ingiriiska wanjabay lahaa diyaaradaha Ingiriiskan soo ridayaa moogta. Haddaba dhinaca kale garaagala dagaalkii iyo moogta nimanka siyaasiyiinta ah ee warqadda saxeexay waxay ku eedeynayaan Firdhiyay, leeyihiin adiga moogta aqoonsigii ay siinaysay dowladda dhexe Soomaaliya burburiyey oo maamulkii Khaatumaada burburiyo, waa adigan yidhi Ingiriiska la dagaalamaya oo gantaalaan ridayaayo. Dee ilaan federaalka Soomaaliya cashuuro iyo moogta xukuumo shaqaynaysa urursata maahae, waxay ku nooshahay ku shaqaysaaba waa gunada yare reer galbeedku siinayaan, Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwa kale moogta dee sadaqada bixiya. Marka gunooyinkii ay bixinayeen dadkii gunada bixinaya baad nagu dirto tiri diyaaradaha lasoo ridaya. Marka Xasan Sheekhna uu ka laabtay aqoonsigii, adaa baabiyey bay eedii dusha ka saarayaan. Saa darteed buu la sheegay inuu cadhadii usoo dhaqaaqay dhinacan iyo Buuhoodle, isna ciidamadii awalbad halkaa uu ku tababari jiray Cabdimadoobi iyo moogta iyo kooxihii xagjirkaa buu ururinayaa. Waxaanu doonayaa in xitaa uu dagaal la gala baa laleeyahay Puntland, inkastoo wararka qaarna ay sheegayaan in Firdhiye cidda keentayba ina Khaliif Dowdar uu ahaa. Markaa.
Cabdirisaaq Khaliif laftarkiisa le markaa dhinaca Puntland soo raac baa laleeyahay, wararkaasina way jiraan. Si kasta ha ahaatee, waxa hadda keliyata ee markaa ku dhex waalo kala noqday baa laleeyahay dee oo meeshii lagaga cararay waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Laakiinse haddii uu hadda sameeyo markaasna siyaasad oo xeelad ciyaaro, waa xeelada keliyata u bannaan oo guul weynna ku gaari karo, kooxahan uu dhabarka kaga jebin karo ayaa la sheegay inay noqonayso inuu markaasna Somaliland heshiis la galo oo dib wadankiisii ugu soo noqdo. Taasi ayaa la sheegay in hadda u tahay guul weyn iyo jaanis horyaala. Waag wixii soo kordhawayno barnaamijyada dambe, nabadgelyo.